Kulankan maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, isla markaasina looga hadlayay amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed, waxaa shir gudoomiyay Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Isaaq Cali Subug, waxaana ka soo qayb galay saraakiisha ciidanka sida booliiska, militariga iyo nabad sugidda iyo CID-da iyo AMISOM iyo maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo. Waxaa looga hadlay kulanka sidii loo sugi lahaa amniga ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona dib u eegis loogu sameynayay sanadkii lasoo dhaafay waxyaabihii dhanka amniga ka qabsoomay iyo sanadka soo socda ee qorshayaasha ugu muhiimsan ee la doonayo in lagu sugo amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa sidoo kale diiradda lagu saaray isla markaasina si aad looga hadlay sidii la isku furi lahaa wadooyinka gobollada iyo degmooyinka Koonfur Galbeed, isla markaasina Al-Shabaab looga saari lahaa. Kulanka oo saacado badan qaatay kadib waxaa warfideenka la hadlay isla markaasina u faahfaahiyey afhayeenka Wasaaradda Amniga Gudaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Mustaf Macalin Isaaq Garabey.
May kulan oo ku saabsanay sidii amniga guud ahaan Koonfur Galbeed walan qobod lahay, gaar ahaan furitaanka wadooyinka iska xirow sida degmooyinka Buur Hakaba iyo Baydhabo, Bardaale iyo Baydhabo iyo saasoo kale degmooyinka kale. Shirka meeshir gudoomiyay wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Isaaq Cali Subag, mayna ku qayb galay dhammaan guud ahaan laamaha amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Saasoo kale mayna ku qayb galay maamulka gobol iyo degmo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtiisa 60aad, ciidanka booliska, saraakiil ku socota AMISOM iyo saraakiil kale ku socota hay'adaha noocaawiyow amniga guud ahaan Koonfur Galbeed noocaawiyow logistic ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo tababar ahaan iyo tay ahaanba hay'ado noocaawiya ayaa ku qayb galeen shirka. Shirkan dis badan maylis ku dhaafsaday warbixin guud ahaan ee Koonfur Galbeed xaaladooshii meelo marahayeen sanadkii hadda laha dhaafi, walaagii howlgale la qabadi, silunku guulaysadii, dadaaladii iyo suubiyeen ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Saasoo kale gudaha magaalooyinka ciidanka booliska dadaaladii ku suubiyeen. Wasiirka may eed ciidanku mahadnagay dadaalka badan iyo suubiyahayeen ciidanka booliska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Kaasi Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Baydhabo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.